Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nala socota. Halkan waa Saab TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta dunida Carabta iyo arrimaha Islaamka, oo inta badan uu falanqeeyo, islamarkaana halkan uu si toosa uga sii daayo habeenadan oo kale Cabdalla Fayaad oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha Islaamka iyo Carabta. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya.
Shukran, shukran ustaad Najax, mashkuur.
Cabdalla Fayaad, waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu safara ku marayaa wadamada Masar iyo Urdun. Safarkaasi muxuu ka dhigan
yahay? Usbuuciina dhaafaad 8-dii bisha ayuu bilaabmay safar wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo ku marayey duwalkan iminka Urdun, Masar iyo dowladaha Khaliijka, Golfka. Wuxuu daaranaa saddex qodob baa ugu muhiimsanaa sida lagu taxliiliyey. Awalan, horta inuu markii uu ka baxay Maraykanku insaxaabkiisii Suuriya inuu dam'anayo, idhaahdo kamaanaa bixin Bariga Dhexe, weli waan joognaa, qudrana waanu leenahay inaanu xulufadayada amba dadkan xulufaysiga nahay inaan ilaalino, awoodna waanu leenahay. Taasi waa mid. Qodobka labaad, inuu dareensiiye khatarta ay leedahay Iran. Yani noocan ma idaarada Trump waxay in badan ku celcelisaa Iran, iyadoo cadaageedu marka horeba uu taagnaa itifaaqiyaad ula saxeexday ninkii amba heshiisyaa ula galay ninkii la odhan jiray Obama amba idaaradiisii, laakiin iminka wuxuu kusoo celcelinayay muddadan dambe Iran. Sidaa daraaddeed baa wuxuu qodobka saddexaad noqonayaa ee uu safarkan usoo baxay mu'tamar la yidhaahdo Warsaw, oo magaalada Warsaw ee caasimadda Poland lagu qabanayo 14-ka, 13-ka, 14-ka bisha soo socota, oo lagaga hadlayo markaa arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay khatarta Bariga Dhexe taalla ee dadka jooga saameynaysa wadanada jooga waxa weeyaan Iran. Qodobadaas markaa ugu muhiimsana.
Marka Waarsadan waxaan maqli jirnuun quwadihii dee waktigii hore tartami jiray, Waarse iyo NATO.
Warso berigi hore waxay ahayd magaalo Poland ku taalo, dee Itixaad Sovietiga markaa ay ahayd oo waqtiyada hore, laakiin iminka waxa weeye dimni taxaaluf NATO, oo Poland waxay la xidhiisatay taxaalufkan Atlasiga. Marka waa magaalada Poland, mana aha meesha, waa magaalada lagu qabanayo logistic ahaan, ma aha idaarada amba cidda maamuleysa waa Washington amba waa Maraykanka markaa raacayanaysa si toosa.
Isla wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku Qaahira markii uu joogay waxa uu khudbad ka jeediyey jaamacad dalka Maraykanka laga leeyay laakiin ku tala Qaahira. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu kaga hadlay khudbadaasi haddaad soo koobto.
Nacam, Mike Pompeo wuxuu sheegay qodobo badan buu soo qaatay runtii, mana tafaasiil fara badan bay tegeysaa, laakiin abras nuqaad ugu muhiimsan ba, qodobada ugu muhiimsan baynu soo eegi doonaa. Horta marka koowaade wuxuu tegey jaamacad Maraykanka laga leeyahay, isagoo tusinaya noocan ma inuu cilaaqo thaqaafiya ka dhexeysa amba xidhiidh ka dhexeeyo noocan ma dhaqan iyagiyo baalkii. Waxaa khalad ahayd inuu ku faano masiixinimadiisa noocan ma, oo dee mujtamaca Masar waa mujtamac yani ha ku noolaadaan masiixiyiinta iyo muslimiinta noocan ma, laakiin waa mujtamac wada dhaqan. Marka inuu kala qaado noocan ma maan jeclaysanayn. Qodobadu sheegay waxaa ka mid ahayd inuu madaxweynihii hore soo qaaday khudbad uu ka jeediyey jaamacadda Qaahira. Yani في فرق بين الجامعة الأمريكية في القاهرة iyo jaamacة القاهرة. Jaamacadda Qaahira waa jaamacad cariiqa oo
Aan kaa dhex madaxweynaha hore marka Obama.
Obama. Nacam, Obama wuxuu tegey markaa jaamacadda Qaahiruu ka qabtay 2009-kii. Wuxuu waxyaaba badan buu ka hadlay, wuxuu muujinayey amba u muujinayey khadaab badan ha yeeshato idaaradiisu markii dambe, wuxuu u muujinayey noocan ma tawaaduc, hoos usoo dhigis, salaamu calaykum buu ku yidhi. Wuxuu tusinayey in noocan ma wuxuu la khidaabayey sida isaga uu noo muujinayey muwaadinka Masar, muwaadinka reer Masar, laakiin kan wuxuu caddeeyey oo sheegay inaanu la hadlayn muwaadinka reer Masar ee uu la hadlayo maamulka Masar. في فرق كبير. Marka waxay shay uu cadaystay inay andimada wadanada ka jira ama maamulka wadanada ka jira si toosa markaa uu maxay heday ola heshiinaya. Qodobada ugu muhiimsan oo ku sheegay wax ka mid ah Obama inay ka caajistay maxay heday joojinta Iiraan, khatarta Iiraan inay muwaajahayso. Waxaa ka mid ahayd, haddii Alla idinkeeda leeyahay, qodobada soo qaaday in hadal laga hayay Trump oo ahaa inaynu ka saarayno askarigayga ugu dambeeyey Suuriya, oo marka Suuriya laga saaro cidda isku hayno ay tahay Ruushka, Suuriya iyo Iiraan. Uu yidhi si diblomaasi ahaana ayaan anagu uga saaraynaa awoodaha kale, Suuriyana waan soo celinayna. Yani kalaam noocan ma ka baxsan Xaqiiqada Oo ayuu ku hadlayey, wuxuu iska dhigayay nin wax fahansan oo Nagiib Maxfuud buu soo qaadanaya oo kale hadalla uu lahaa noocan ma.
Xaqiiqada. Waxaa jira wadamo la yidhaahdo wadamada NATO ee dhinaca Carabta. Dad badan baan garanayn, laakiin haddii inagoo muxuu ahaa bal si wadamadaas
Horta horta waa tasmiya jadiida. Inagu neetadaa kale xilfiga adliska bay naqaanaho, islaamihiinu xitaa yaqaanin, laakiin kan kale waa mid cusub oo la doonayo inuu Maraykanku tafciiliyo oo maskaxdiisa ka timi idaaradan Trump. Waa dowladahan Khaliijka iyo laba dowladood oo kale, Urdun iyo Masar. Nacam. Marka wuxuu doonayaa inuu u tawjiihiyo amba uu u jeediyo iyo yaanan ka tegin intaa horta waa iyaga intaas. Marka khatarta Eeraan buu markaa ku jeedinaya, baynamaa khataro kale ay ku nool yihiin Shaqal Awsad amba Bariga Dhexo, ay ka mid tahay Israa'iil, oo laga yaabo in qodobadeena dambe aynu kusoo qaadan doono.
Shirkan magaalada Warsaw ee dalka Poland waxaa lagaga hadlayaa arrimaha Bariga Dhexe. Maxaa laga filayaa in ma ka qeyb qaadan kartaa dejinta Bariga Dhexe oo hadda
Noocan ma waxa dhacay heshiisyaa dhacay waktigii uu haystay madaxweyne Obama. Heshiisyada dhacay waxaa ka mid ahaa in ay ka mid yihiin awoodda nawowiga ee Eeraan in cunaqabateynada laga fudaydiyo oo la wada seexay oo la dhameeyey, ayada oo aanu ka ra'yi gelin dowladihii galay oo ay ka mid tahay xulafaysiga. Yani waxaa la sheegaa dad ka badan 60 dowladood oo xulafaa inuu Maraykanku leeyahay oo dhinacyada Daacish iyo in lala dagaalamo, maxay ahayd, argagixisada, waxyaaba noocaasa ay heshiis ku yihiin. Isagoon ka ra'yi gelin kuwii buu heshiiskii ka baxay la odhan jiray Eeraan lala galay. Uma malaynayo inuu ku qancin doono heshiiska uu ka baxay. Markaa dhaqaale ahaan ayaga u saameeyey noocan ma oo shirkadahoodu waxay waayeen intaasoo bilyan bay waayayaan. Taa daraaddeed baa markaa uma malaynayo anigu ficlan in wax muuqdaa uu ka soo baxi doono, oo xitaa dadkan meesha ku wada jooga ee maxay ahaday Sharqal Awsadka ee meesha jooga ma wada laha ru'yo mushtaraka, oo waxyaaba fara badan ba ay ku kala duwan yihiin. Qaarkood ka mid ah ishaya, sida Khaliijka dhexdiisa dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo dowladda Qatar, iyagu way ishayaan oo laftirkoodu waxyaaba badan bay isku hayaan. Marka uma malaynayo midho dhal maxay ahaday in laga keeni doono. Wuxuu iska noqon doonaa markaa taxaaluf Suuriya amba daciifa amba aan ficli bara badan lahayn oon waxyaaba badan oo muhiima aan keenin sidaan filayo.
Waayadan dambe waxaa jirta dalka Iiraan wuxuu awood ku yeeshay Bariga Dhexe. Waktigii hore waxaa hortaagnaan jirtay Ciraaq oo iyadu dee muxuu ahaye dee ugu awood badnayd wadamada Carabta. Iminka waxaad moodaa inay saameyn ku yeelatay siyaasaddii Bariga Dhexe. Siyaasaddeedaasi ma tahay mid saameyn ku yeelan karta imika Sacuudiga xulafadiisa iyo muxuu aha iyo quwadaha kale wadamada Carabta?
Ciraaq waxay ahayd sad maniic amba waxay ahayd albaab adag oo loo haysto noocan ma Iiraan, laakiin noocan ma uu weeraray Maraykanku, Bush baa weeraray, kamuu ra'yigelin 2003-dii, kamuu ra'yigelin xulafadiisa Sacuudigu ka mid yihiin qaar kale, ayadoo ay sheegayaan warar kaloo tasriiba inuu ayagu maadi ahaanba ka qeyb qaadanayeen, isaguna uu maxay ahayd ciidankiisu uu weerarayay. Lilasaf shadiid wadano badan baa kasoo horjeestay, kamid ahayd Faransiiska iyo Jarmalka, laakiin maxay ahayd Maraykanka iyo Ingiriiska aada ugu qanacsanaa in wadanka nidaamkiisi la bedelo. Runtii waddan adag buu ahaa, laakiin maanta Ciraaq waxay ka mid tahay xulafada asaasiga ay leedahay Iiraan, iyadoo marba marna ka baqanaysa maxay ahayd cunaqabateynta Maraykanka marna, laakiin oo wadanada maxay ahayd ay saameyn leedahay. Wadano badan oo Carabta ka mid ah waxaa cawaasimteeda si toosa looga maamulaa, aynu odhan karnaa shibhi amba qayb ahaan Iiraan, oo xulafo asaasi yihiin amba xoog badan ay yihiin.
Intan dambe waxaad arkaysaa Maraykankii oo xulafo u sameysanaya Iiraan. Ma u malaynaysaa inuu Maraykanku ku dhiiran karo inuu weeraro dalka Iiraan?
Horta in Iiraan waa cadow asaasi ayay la ahayd oo noocan baa in badan soo jirtay, laakiin waxaan odhan karnaa waxaan soo celceliyey inta badan maxay ahaday in Iiraan laga sheekeeyo waa cadsi ka yimi idaarada ama maamulka Trump. Inagoo og waxaa jirta ninka la idhaha Trump duquud amba culaysyaa kaga imanaya saxaafadda. Waxaa laga shakisan yahay oo taxqiiq ka socdaan amba baaritaan ka socdaan inuu yahay shaqaale Ruushku leeyahay. Waxaa baaritaan ka socdaa inuu doorashadii toos ugu sidan dee wasaaisha iclaamiga ka maqlaynay inuu markaa daqdigaa si ugu baabi'iyo maxay ahayd amba culayskaa kaga imanaya Maraykanka dhexdiisa ayuu nooc sarfi andar amba indhaha ugu duwayaa maxay ahaday bahalkii. Waxaa dhacday Clinton moji inaad la xasuusto, isaga laftarkiisu waqti ay lagu fadeexada ka raacday inan ka shaqaynaysay Bayt al Abyad amba Guriga Cad Saasoo kale uu sameeyey oo wuxuu weeraray Suudaan buu weeraray oo macmal meel dawooyinka lagu sameeyo, isagoo lahaa argagixisan markaa weeraraya.
Iiraan ma jira xidhiidh ganacsi oo ma si uun oo ay la leedahay wadamada Khaliijka ee ay
Nacam. Cumaan waxay u haystaa xaliif istaraatiijiya, waxyaaba badan oo ay gaadheen, maxay ahaday, Khaliijka oo kale way ku diidanayd. Imaaraadka oo kale waxaa ka dhexeeya xidhiidh, maxay ahaday, dhaqaale oo aada u adag. Qatar markii ay gooyeen amba ay xidhiidhka u jareen, maxay ahaday, Sacuudigu waxay muujisay inaan loo jarin Qatar ee lagu dhameeyo wadahadal amba daawilat alxiwaar amba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Waan odhan karnaa waxaa jira maxay ahaday, xidhiir baa jira noocan ma ayaga laftirkooda ka dhexeeya oo keenaysa markaa inay wiiqdo amba taqwiid ku sameyso waxyaabahan uu doonaya Maraykanku inuu ka dhex fushado, maxay ahaday, kulankaas Waarsa ee bishan nagu soo fooda leh.
Waxaad moodaa in wadamadii Islaamka ugu awooda badnaa iyo reer galbeedku ay ishayaan.
Nacam.
Dalka Maraykanka waxay ay ishayaan dalka muxuu ahaye Turkiga. Xidhiidhkooduna waxaad moodaa inaanu imika wanaagsaneyn. Mustaqbalka maxaad umalaysaa inuu noqon karo xidhiidhka labada wadan ee Turkiga iyo Maraykanka oo wax badan wadaaga?
Waxaan horta maalintii ugu dambeysay waxaan daawan arkaynay isagoo Twitterka ku qoray inuu dhaqaalaha haddii ay weeraraan, maxay ahaday, Kurdida xagga, maxay ahaday, xuduudooda haddii uu ay weeraraan, in uu isaguna dhaqaalahooda, maxay ahaday, dhabarka jabi doono. Noocan ma haddana bil ka hor oo kale "It's yours, take it" buu lahaa, maxay ahaday, Trump oo Suuriya ba adaa Erdogan oo maamul. Marka Trump shakhsiyaad aan ra'yigeedu fadhiyin, aan fahansanayn, maxay ahayd, waxyaaba fara badan istaraatiijiyadda iyo arrimaha dibadda ka mid ah. Mustashaarkiisa laftarkiisu amniga qowmiga amba la taliyihiisa amniga qowmiga isaga laftarkiisa fara badan ku godan yihiin weeyaan laftarkiisu. Marka ma garan karno Trump taqalubaadkiisa aad u badan amba isbebedelkiisa aad u badan. Marka waxyaaba badan oo ka mid ah ma keeni karno, ma garan karno wuxuu sameynaya beritooda, wuxuu qori doono. Shalay tolo ammaanayey, laga yaabaa Turkiga inuu yidhaahdo waa xaliif asaasiya, maanta haddana odhanaya waa halkaa, maxay ahayd, waa cadow, ma waan dagaalamayna amba nacam. Marka hadalkiisu wuu iska hor imanaya noocan ma.
Inta badan Trump go'aamadu qaadanayo iyo waxyaabuu soo saarayo iyo dhaleecaymaha wuxuu ku qoraa boggiisa Twitterka. Dalka Maraykanka oo ah dal dee xadaaradiisu ay muddo dheer soo jirtay, sidee bay dadkiisu u arkaan?
Waa wadan. Noocan ma caalamka oo dhan waxaa looga dhex arkaa yani shay min adaraafa amba qosolka oo kale oo noocan ma wuxuu ka mid yahay madaxweynaha Trump shakhsiyaadka marka la doonayo in la qoslo lasoo qaato waxyaaba badan mawaaqiftiisa ka mid ah. Marka taasun bay ka mid tahay oo Trump waa waxyaabaha wadanka ee waaweyn qaraaraadka may ahayn inuu kusoo qaato ama maxay ahaday, halkan dadku halkan ka casilaa, wasiiru halkan ka casilaa, dad uu xidhiidhka u gooyay buu halkan ku jiraa. Qaraaro waaweyn oo ahayd inuu si kaloo diblomaasiyeysan u sheego ayuu kusoo qoraa, iyadoo ahayd macluumaatiga amba waxyaabaha xafladaha oo kale amba sanadka cusub oo kale amba waxyaabaha noocaasa inuu isticmaalo. Wax yarun siyaasadda inuu ka dhigo sidii dee ruux mas'uuliyadeed ay ahayd ayuu haddana saas samey. Marka noocan ma shakhsiyadiisu qayb ka mid a waa qosol ama waa lagu qosli karaa.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi dhowaan waxaa laga qaaday waraysi. Waxaana ka qaaday telefishin laga leeyahay dalka Maraykanka, CBS.
CBS,
Waraysigii si uunba haddana loo gocdo in wax laga bedelo ama la jarjaro. Markii ay arrimaha soo baxeen gudaha dalka Masar, waxaa ka dhalashay, muxuu ahaye, dee dadku si un bay u arkeen. Marka dadka reer Masar ee gudaha ku nool sidee bay u arkeen waraysigaasi uu dalbadeen dib loo jarjaro?
Horta noocan ma madaxweyne wadan oo le waxaa la idhaha istikhbaaraat amba le dad sirdoona oo macluumaadkiisu strong yihiin may ahayn inuu tago meel TV aanu garanayn amba barnaamij aanu fahmayn qawaaniintiisa iyo sida loo baahinayo. Noocan ma su-aalaha noocan ma waxa dareem isagoo dhididaya oo maxay ahayday, dadka qaar baaba kaftan ka dhigayo markaad doonaysid inaad adigoo waqtigan iminka qaboobaha lagu jiro barnaamijka 60 daqiiqa amba 60 minutes taxaad usoo dhididid oo caafimaad weeyaan dhididka laftarkiisu lahaa. Noocan ma su-aalaha iyo sida loo weydiiyey iyo qaabka u jawaabay iyo dadkii ku dhex jiray, yani dadka ku dhex jira waxaa ka mid ah Maxamed bin Suldaan amba aabihiina xidhay isaguna xidhnaa isagu laakiin Maraykana oo sheegayay waxaan uu sheegaya inay been tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi annaga iyo Israa'iil xidhiidh Baa naga dhexeeya fiican, waxay naga caawiyaan inay diyaaradahoodu weeraraan ahdaafta irhaabka ama meelaha doonana irhaabka amba argagixisada ee Sina oo wadan Masar amba dad Masaariya ayaa loo isticmaalay hub leeda Israa'iil. Hada yani khatiir jiddan, waa qodob aada halis u ah. Waxaa kaloo uu maxay ahaday sheegay inaanay jirin sajiin amba cid u xidhan siyaasad, baynamaa ay jirto 60,000 dad ku dhow amba ahba ay u xidhan yihiin siyaasad. Marka qodobadaasaa keenayey amba maxay ahaday beeneynayey maxay ahaday bahalkii. Marka waxay safiirku isticmaalay uu yidhi waa inaan in yar kabacdiba TV-ga waxaa la gaarsiiyey in yar kabacdi inay ka cudur daarto, inay ha sii daynina madaxweynaha tibantiisa. Laakiin wax badan oo kamid a waa la arkay, tasriibaad badan baa la arkay, qoraallaa la arkay ka warramaya maxay ahaday TV-ga. Nacam.
Isla muxuu ahaa Masarta waxaa jira, waxaa ku nool dad kala diimaa oo Islaam iyo Qibdiyiin, muxuu ahaa, waxaana dalku uu ku jiraa hadda waqti aad muddo inuu kala guur yahay, maadaama dowladdii hore la doortay ee madaxweynihii hore uu xabsi ku jiro. Sidee bay ilaa iminka dadka reer Masar ee dee mudaharaadadii faraha badnaa iyo iska soo horjeedkii ay u wada nool yihiin?
Noocan ma shacabka Masar waa shacab yani isku xidhan, aad u ah maxay ahaday aan ahayn dad diintooda kala duwan ay saameyso noloshooda ijtimaaciga. Yani waxa laga yaabaa adigoo isagoo masiixi inuu mid wada shaqeeyaan mid muslima, yani maaha dad ay saameyso, laakiin waxa weeyaan de dadku waxay ku dhex nool yihiin iminka qabdat alcaskar, askari baa maamulaya, xuriyatul qowl ma jiro, waxyaabo badan oo dowla xadiisa amba taqadumkii ma jiro, fasaad baa jira, maxay ahayde wadanka sarwadiisii la baabiinaya, waxaa jira cilaaqaad qarsoon oo lala yeelay dadka dad amniga qowmiga Masar halis ku ah sida Israa'iil oo kale si hoose loola leeyay, waxyaaba badan oo dee dadka qofka Masriga diyaanadiisu siday doonto ha ahaato, laakiin qofka Masriga ee carabkii uu diidayo oo badan baa ay sameynayaan dadkan iminka haysta. Noocan maana waxaa kuma iman iraadat shacab amba doonista dad kuma iman, waxay ku yidhahdeen inqilaab amba inqilaab bay ku yimaadeen. Doorashooyinka ay sameeyeen maba ahaynba doorashooyin saxa oo dadkuba marka laba qodobba marka laga eego qubuulka dadka soo qaabilay amba yimi ma ahayn dad badan. Maxay ahayday qodobka labaadna may ahayn doorashooyin dadka oo dhan loo ogolayay. Waxaad ogeyd laftarkiisa tii ugu dambeysay doorashada ogolay Cabdifataax Siisi in askarta qaar kamida uu xidhay markay yidhahdeen waxaan kasoo qayb galaynaa maxay ahayday doorashada uu xidhay.
Maxaa sababaya in Israa'iil ilaa xadka ay wadamada Carabta ay muxuu ahaye ama weerar ka geysato ama ay xiriir wanaagsanba la yeelato, maadaama aynu ogin halkii iyadii hore ay kala taagnaayeen?
Nacam, waxaa jirta noocan ma inaanay lahayn ru'ya wadanada Carabtu amba aragti dheer aanay lahayn. Waxa uu sheego Maraykanku ayay in badanoo maxay ahayday kamid a Carabtu ay ka dhigteen amni qowmi amba ru'ya istaraatiijiya amba aragti istaraatiijiya ay ku midayaan. Waxaad arkaysaa markay la kulmayaan Pompeo amba cid kastoo maxay ahayday Maraykan ka yimi inay leeyihin maxaad sheegaysaa, waxa ay maxay ahayday u sheegay ay wada qaadanayaan. Laakiin hadday yeelan lahaayeen ayag awood, Ilaahay awood u leeyihin, dhaqaalena way leeyihin, hadday isku samayn lahaayeen inay ayagu ru'yo ka yeeshaan waxyaaba badan, ayagaa guulo badan ka gaari lahaa. Laakiin ma garanayaan waddan kamida maalinta lasoo weerarayo, ma garanayaan madaxweyne kamida maalinta la weerarayo, ma garanayaan sida cadowgoodu cidduu yahay asalkii. Yani dad badan xataa Eeraan laftarkeeda dagaalkan ay kula jiraan waa mid mukhtaraca saan sheegno, isaga laftarkiisa uu ka baxsanayo waxyaabaha ka dhex socda maxay ahaday Maraykanka dhexdiisa.
Madaxweynaha dalka Maraykanku kulankan ama shirkan ka dhacaya Warsaw ma noqon karaa mid wax ka bedela aragtidiisii Bariga Dhexe?
Isaga laftarkiisa uu markuu arkay dadkiina diidayin, macquul inuu icaadat nadar ku sameeyo, inkastoo uu ku adeegay mawaaqiftiisa. Waxaad ogeyd in aada looga soo horjeestay markuu yidhi magaalada Qudus baan ka dhigaynaa safaarad u sameynayna, safaaradda usoo raraynaa safaaradda Maraykanka, oo caalamka in badan oo kamid oo ay xulafadiisu kamid yihiin aad ay u diideen. Laakiin laa yaktaris, aanu maxay ahayd waxba kasoo qaadin. Uma malaynayo in idaaradiisu ay diideyso, waayo maha idaaro aqoon badan u leh maxay ahayd hagista iyo maamulka, iyo xataa isaga laftarkiisu muu soo fadhiisan jirin xafiis dowladeed sida aynu wada ogsoonnahay. Markaa uma malaynayo.
Waxaa jirta gabadh la yidhaahdo Rahaf Al Qanuun oo u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Waxay tagtay Thailand si ay magangelyo u hesho oo suurtagal bay noqon weyday. Dalka Canada oo ilaa ra-iisul wasaare laftiisaaba dee u fidiyey magangeliyo. Arrintaas bal hadda dadka.
Rahaf Maxamed Alqanuun waa inan yar oo dhalinyaraa, yacni dukr inaanay 20 jir kaba gaadhin. Sheekadeeduna aad bay ugu soo noqnoqonaysay in badan warbaahinta oo aad baa loo maqlayay. Daba haddaynu dul istaagno sheekada ku xeeran amba arrimaha ku gandaaman Rahaf aan ka soo bilowna. Horta Rahaf reerkooda fasax amba safar u tegey Kuwait. Kuwait markay safarka u tegeen, Rahaf way baxsatay. Markaa waxay u baxsatay Thailand. Thailand marka u baxsatay, waxaa laga codsaday markaa in waddankeedii lagu celiyo. Taas bay markaa sheegtay inay daqdi kala kulantay reerkeedii, haddii lagu celiyana ay maxay aheeday la kulmaysa dhib. Waxay kaloo sheegtay Rahaf inay diinta ka baxday, walciyaadu billaah, oo ay ka ridooday. Waxay sheegtay haddii qofka noocaas waddankiisa ku noqdana in la dilayo. Haddaba waxyaabaha markaynu inantaa eegno ku hangandaaman, ayadoo yar, ayadoo da' yar, ayadoon qof weyn ahayn, haddaynu eegno, waxaa ka mid ah in horta inxiraaf suluuki ay ka jira noocan maa, oo dhaqankeedu aanu ahayn dhaqankii aynu naqaana ku tacawudnay dadka qofka muslimka ah, gaar ahaana hablaha oo kasii xeel dheer. Taasina waxayna tusinaysaa in badanoo ka mid ah shucuubta muslimiinta inay jirta isdiwaajiya, yacni markay suuqa u baxayaan habdhaqan, noloshooda gaarkaana habdhaqan kale, taasna ay keenayso waxyaaba badan oo ka mid a maxay ahday habla dhaqanka amba tarbiyadda ay waalidkoodu tarbiyadeynayaan, andimada amba wadanada ka jira habmaamulkooda ayaga iyaguna saameynaya. Oo waxaa jirta islaamka saddex hajmaa isku haya amba saddex dhinac ayaa saddexduba ay dhib ku keenayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan acdaada amba gharbiga oo ka faa'iideysanaya qodobadaas, oo odhanaya wakaa islaamkii habli yaryaaraa buu dilayaa amba dadkii ayuu dilayaa. Iyo qodobka labaad oo ah inagu sidaynu u barbaarinaa ma tahay sidii islaamka. Taasina waxaa ku go'dan maxay ahayd ku godan inagoo og xuquuqda uu siiyey islaamka oo rasuulku sal ly slam lahaa nisaau shaqaa'iq rijaal, suurad dhan oo qur'aankaa loo bixiyey bismi nisaa amba dumarka magacooda loo bixiyey. Waxaa jirta oo kale inay qofkani aada u yar yahay oo maxay ahayday da-deedu aada u yar tahay, laga yaabo markay nudj amba maxay ahayday da-deedu yaro kortana ay indhaheenu ku doogsadaan ayadoo diinteedii samixa ahayd ee Allah subxana wa tacala raalli ka ahaa usoo noqotay. Waxaa jirta wadano badan oo Yuruba oo xuquuqda dadka maxay ahayday siiya oo maxay ahayday wax fiican oo insaaniya la imaada. Qarin mayno, wax jira weye, waaqic jira weye, dad baa jira dadka wax tara oo dhiba, baynama wadanada Carabta ee muslimiinta ahna laga baxsanayo. Oo waxaa la sheegayaa wadano badan oo muslimiinta ka mid a dadkii marka daqdi lagu hayo oo ay ka mid yihiin wadanada Carabta inay baxsanayaan oy wadanada u baxsanayaan oo ay la-yihiin nafas amba maxay ahayday inay xorriyad ku hadlaan amba maxay ahayday ay ku hadlaan. Marka sheekada taa inantaa yari intaas ayay kusoo urureysaa.
Waxaynu aragnay boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo inta badan bixinaya hadiyado ama dahwaado ama muxuu ahaayey, oo tii u dambeysay waxaan arkayay isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan siinaya qori
Nacam, dahaba.
Dahaba iyo rasaastiisi oo dahaba. Bixinta hadiyadaha caynkaasi maxay Sacuudiga uga dhigantay?
Nacam, way bixiyaan oo wasaamada sharafka way bixiyaan, wadan walba si gaar u bixiyaa marka, laakiin waa tashriif iyo takriim buu oga dhigayaa madaxweynaha kusoo booqday ayuunbay noqonaysaa. Noocan ma wadano kaloo bixiyaa way jiraan oo maxay ahayd amba qalaadaha bixiyaan amba maxay ahayd qori ha bixiyaan amba seef dahaba ha bixiyaan. Inaga laftirkeena maxay ahayd way soo sii jireen dadka madaxda oo kale markay u tagaan.
Faraska iyo
Faras, nacam, aadadii.
Maraykanku waxa uu sheegay inuu ka baxayo dalka Sacuudi, dalka muxuu ahaye Syria oo dagaaladu ay ragaadiyeen. Haddii ay ka baxaan dadkii reer Suuriya, waan ognahay oo dunida meel walba ka dhacaan, sidee bay dadkaas talo uga soo kaban karaan dee dhaawaca la gaadhsiiyey iyo burburka dalka iyo?
Horta Suuriya dee waxay isku hayay awoodaa isku hayeen ba macrakadan dagaalka waxaa dagaal dad kale ay isku hayeen oo maxay ahayd oo awoodo kale isku leynay. Ruushka, Iiraan baa ka dagaalamaysay, dhinacan kale akraada Maraykanka awoodeynayay. Muhiim waxa weeye waddanka milyon qof, halkan waan kaga sheekeynay, 1 milyan oo qof baa lagu dhex dilay. Kala badho bar waddanka intii badnayd way in badan oo kamid dadki intii kala badho bar in ku dhow baa wadanada dabadda galay amba tahriib amba wadanada kale ku baaba'ay. Way adkaanaysaa icaadat icmaar Suuriya amba in dib looga soo kabto. Wax badan oo kamidana siyadoo khafiif oo ay ku jirto yasid buu lahaa Sacuudiga kasoo kabayo, isagaa la doonaya in lacagta bixiyo, laakiin way adkaanaysaa. Nidaamkii baa taagan, nidaamkii ay dadku ku kaceen ee mustabidka ahaa ee dadka leenayay baa taagan. Andimadaasoo laga baxa meesha mooyaane in dowla xadiisa amba maxay ahaday cadaalad le oo la jaan qaada caalamka way adkaanaysaa.
Ugu dambeyntii waxaan inta badan aragnaa dowladda Israa'iil inta badan waxa ay Iska ilaalisaa wadamada Islaamka ee quwadda leh. Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada quwadda leh. Iiraan na waa la mid. Ma u horseedi kartaa Iiraan oo mar haddii ay Maraykan dabada ku hayso inay si uun ay u weeraraan wadamadaasi Turkiga iyo
In Iiraan la weeraro way adkaanaysaa.
Iyo Iiraan.
Waa wadan adag, waa wadan hubkiisu iminka maalmihii ugu dambeeyey waxay lahaayeen gantaalaan u diraynaa qamar Maxamed dayaxa u diraynaa. Waa wadan aada u dhisan hubkiisa. Way adkaanaysaa. Ayaga laftirkoodu ahdaaf bay waxay ku leeyihiin, waa meelo badan oo halis ay tahay markaa in la weeraro, sida maxay ahaday qawaacid buu ku leeyahay Maraykanku wadanadan Khaliijka oo dhan, amba meelo uu degan yahay ciidankiisu oo ayuu ku leeyahay, bases buu ku leeyahay. Haddaa laydinkeeda leeyahay badda oo dhan wuxuu keensadaa, maxay ahaday, maraakiib buu leeyahay. Marka in la weeraro Eeraan gudaheedu way adagtay. Ayaga laftarkooduna waxaa jirta meelo aanay isu soo dhaafin oo maxay ahaday waxaa ka mid ah Eeraan inaanay weerarin qawaacidda uu ku leeyahay Khaliijka, inaanay xulafadooda weerarin, maxay ahaday waxyaaba inaanay Nawowiga oo kale ay diidanaayeen, inaanay ka hor iman niftiga amba maxay ahaday shiidaalkaa maraya badda. Qodobadaasoo dhan waa qodobada Eeraan aanay taaban ilaa iminka, waana is yaqaanaan labada nidaam. Laakiin waxay weerari karaan goobo kale amba hub u yaalaan amba noocaasa oo Suuriya ku dhex yaala amba wadanada kale, maxay ahaday, xulafada, ayagoo maxay ahaday le u sheegaya maxay ahaday raayo caamka Maraykanka waxaan weeranay maxay ahaday Eeraan. Laakiin in Eeraan gudaheeda la weeraraa may ahayn maxay ahaday mid taagan. Laakiin Bolton oo ah ninka John Bolton oo iminka ah mustashaarka amba la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga qowmiga, ayaa national security-ga ayaa isagu arrinkan la yimi oo arrinkan sheegay. Waxaanay keentay wasaaradda difaaca ama Pentagonka dhexdiisa inay isku diidaan, oo ragga diida waxaa kamid ah John Mattis, wasiirkii difaaci horaa kamid ahaa tasriibka lagu soo helay. Marka maaha wax laysku raacsayey in Eeraan gudaheeda la weeraro, laakiin madaxweynahan aynaan garanayn waxa uu berito loo samayn doono ee dhexdiisii kaga tagantay maazuum runtii ah, amba dhib ku dhex jira amba maamulkan ku baahay ayaa laga yaabaa inuu isaga laftarkiisu taana isku dayo. Laakiin halis badan bay leedahay oo wadanada Carabta in la weeraro qawaaciddu Maraykanka ku leeyahay, in milyaaraad amba lacag badan Maraykanka ka baxdo, halis bay noqonaysaa in la weeraro Eeraan.
Gunaanadkii barnaamijkeena, inta badan shirarka Carabtu waa la shiraa, deetana qodobo laga soo Waa laga soo baxaa.
Waa laga soo baxaa. Nacam.
Maxaa sabab u ah in wadamada Carabta shiraya dee meel walba isaga imanaya shirkoodu inuu noqdo wax miiska laga wada hadal laakiin aan fulin?
Nacam, noocan ma arrinkooda dhex arrinkooduna gacanta uguma jiro, dadkoodana kama haystaan shacbiyad, awoodo kalana maamula oo u habeeya. Waxaana dareensanaa in yaroo kamid a oo raggii hore oo Khadaafi oo waxaan garanayaa markaynu beryo hore isagoo le markii uu arkay dee inaanay waxbaba gacanta ugu jirin, le Afrikaan baan noqdo, waan ka bedeshay itijaahii Carabta. Marka way wax jira weyaan, xaqiiqo weyaan arrinkaa aad sheegtay runtii.
Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka. Waxaana inta badan aalaaba halkan ka falaqeeya Cabdalla Fayaad oo ah xeel dheere ku xeel dheer arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka. Intaanu barnaamijkaasi meel labaad ku kulmi doono, waa kamaradii iyo farsamadii Engineer Cabdirashiid Jambira iyo Najcadan una idinla socodsiinay. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.